Geedkan ama maaddadan xabagod baa la yidhaahdaa. Waa maaddadaas weeye. Dhagax madow baad mooddaa, dhagax ma ahan. Waa maaddad aad iyo aad u muhiim ah, waana maaddad dhulkeenna laga helo, laakiin lama soo hadal qaado keenna ka dalkeenna in waddankeenna laga helo maaddadaas. Buugaagta markaad baadho kama helaysa. Waxay aada u ammaanaan uun Afghanistaan iyo Iiraan iyo haddii Alla ka dhigo Bakistaan iyo kuwayowgaas ayay yidhaahdaan maaddadaas waa laga helaa. Maaddadani waa maaddad qadiim ah, waa maaddad aad iyo aad waddankeenna looga helo. Waa buuraha dhaadheer ayaanay ka da'daa. Kuweenna maxaanku dhaha silsiladda surud ayay saa ugu taxan tahay. Caalamkana waxay idhaahdaan buuraha Himalaayo iyo Kalkata iyo buuraha dhaadheer baa da'a. Waa maaddad haddii Alla yidhaahdo markaad saa u ursato waxaad moodaysaa habeedda geela, habeedda udgoon way nasaaqdaye maadigaa sidaa oo sibraha ku leh watay geela ku ammaanaan. Haddii iminka aa ursataan ninkii geel jira ahaa wuu garanayaa xaqiiqatan habeedda kama habeed geel baad moodaysa, habeed geel baad moodaysa. Geedkan haddii aan faa'iidooyinkiisa aan wax ka sheegis idhaahdo, fartaa dhexda ka qaniinaysaano waxaa la yidhaha Soomaalida waxay tiraa meelay ka keentay ma aqaane, awrka ayaa aakhiro marka la isxisaabinayo qiyaamaha ayaa xooggiisa la tusaa, dee intuu muruq leeyahay. Markaasunbuu xasuustaa adduunyadii ilmo yaroo 4 jir ah ayuunbaa intuu keenada geliyo siduu doonaba ugu tasarrufayay. Maalinaan oohintu waxba u tarayn buu ooyaa uu leey, ma anigoo xooggaa lahaa, ma anigoo quwaddaa lahaa baa ilmo yaroo 4 jirihii sidaan ogaa ii gumaysanayay, tollaay oo tollaay, waxaanuu xooga maxaa la ii tusi waayey. Marka maaddadan iminka xabagodda'a dhulkeenna way ka buuxdaa, laakiin inaynu haysanno lama sheego.